Hogaankii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo muddo ku siman 3 sano hayay hogaaminta ururka Solja ayaa waxaa maanta si rasmi ay xilka ugu wareejiyeen hogaanka cusub ee dhowaan la doortay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee wada shaqaynta dhowla leh ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee Solja Sakariya Axmed Maxamed iyo guddoomiyaha dambe.
Iyo wixii aanu ka qabannay iyo intii aanu gaari weynay iyo wixii awooddu iyo halka awoodduna dhigtaba inaan maanta halkan idinkula wadaagno. Kow, sanadkii 2021 waddanku waxa uu ku jiray lockdown ah in COVID-19 uu dunida oo dhan ka jiray. Hay-adaha iyo ururada iyo qaabkii u shaqaynayay iyo qaabkii dunidu u shaqaynaysaba isbeddel weyn uu ku yimi oo saameyn fara badan ku yeeshay isku socodkii iyo wada macaamilkii hay-adaha. Waxaa kaloonu ku soo beegannay oo iyaduna markaa caqabad taagan ahayd ilaa maantana taagan maqnaashiyaha xeerka saxaafadda Somaliland oo amama ku jira muddo dheer ayaa isaguna caqabad taaganoo markaanu arkaynay ahayd. Waxaa kaloo isaguna ahaa oo maantana taagan xadhigga saxafiyiinta ee soo noqnoqonaya oo isaguna markaa taagnaa mashaariicda ururku uu ku shaqeeyo oo inta badan aan ahayn kuwo joogto ah oo ah kuwo googoosa ama meelo kala duwan ka imanaya, iyaduna inay caqabad tahay baanu u arkaynay. Xafiiska oo ku jiray guri kira ah oo runtii ay adkayd in hal bil lagaa sugo, haddana aanad haynin wax joogto ah oo aad waxaas ku bixiso, iyaduna caqabad taagan bay ahayd. Waxaa kaloonu maanka ku haynay inuu maqan yahay macadka tobabarka saxaafadda oo runtii bixiya koorsooyin 6 bilood ilaa wax ka badan, ilaa sanad, ilaa sanad iyo badha oo accreditation leh, oo runtii ahayd waxyaabihii maanka aanu ku haynay aanan rabnay inaan wax ka qabanno. Bixin la'aanta qaadhaanka saxafiga. Ururku waxa uu ku dhisan yahay waxa weeyaan xubno saxafiyiina oo isu tegey oo guud ahaan waddanka ka howlgala. Dastuurkeennuna wuxuu dhigayaa inay qaadhaan bixinayaan ah $3 bishii. Marka la isu geeyana lacagtaas ay noqonayso miisaaniyadda uu ururku ku shaqaynayo, laakiin ilaa iminka cid bixisaaba jirto, taasina waa caqabad taagan bay ahayd. Waxaa kaloo iyaduna muddadii aanu joognay caqabad soo kordhay noqotay oo aanu la kulannay urur ahaan iyo boodh ahaanba. Jaamacadda Hargeysa waxay noo dhigtaa hal kalaas oo ah kuliyadda saxaafadda. Runtii la rabay in ay noqoto kuliyad ballaadhan oo Jaamacadda Hargeysa ah oo dadku lacag iska bixiyaan oo si madax bannaan qof waliba uu saxaafadda u galo, si loo helo dad saxafiyiina oo aqoontaas soo bartay oo berri suuqii shaqada ee mihnadda saxaafadda yimaada oo wax ka beddela habka shaqada ee saxaafadda Somaliland, oo runtii iyaduna aanay suurtagal noqonin taasina ilaa imika. Halkii kalaas ee Solja ay bixinaysay ee kabka ee horumarinta saxaafadda ee dowladda laga bixinaya laga bixiya baa weli dhigta. Waxaa halkaa markaa naga yimid sanadkii 2019 oo ah boodhkii aan anigoo boodhkaa waan ka mid ahaa, laakiin guddoomiye uu noo ahaa Xuuto. 2019 difcaddii la qaatay oo runtii ka badatay lacagtii loo hayay oo ay ahayd 22 saxafi inay lacagtaa wax ku dhigtaan, 58 saxafi baa markaa la qaatay. Halkaa annaga iyo jaamacadda khilaaf baanu soo kala dhex galay oo ah in aanu xalinno lacagtaa halka laga keenayo. Muddo dheer iyo wada hadal oo kalaaskan iminka uu Shaafici ka mid yahay ee sanadkii labaad ku jirana ay runtii markaa diideen oo ay kasoo horjeesteen oo yidhahdaan tii horaa laydinku leeyahay ma qaadan karno. Lacagtaa waxay ahayd oo ay dhammayd 47,630 oo ka soo hadhay lacagtii la bixinayay ee dowladda. Markaa go'aankaanu isla gaadhnay sanadkii iminka dhammaaday dhexdiisa ayaa wuxuu noqday in lacagtaa meelun laga doono, Soljana lagu qoro heshiis noocaasa baanu.
Inay xeerarku u damaanad qaadaan weriyaha iyo muwaadinkaba inaan la iska xidhi karin, xabsi la iska dhigi karin, la afduuban karin. Intaaba aan rajaynayno. Wariyaashu waxay ka mid yihiin muwaadiniinta dalka, sida ay muwaadiniinta dalku ay xaqa u leeyihiin inaan la afduuban karin, si argagixisana loo qaban karin, ayaan ka rajaynayaa in howlahaasi xoogga la saaro. Waan ka xunnahay in Ilig uu weli xidhan yahay, inaan weli maxkamad la horkeenin, in weli aanu helin xorriyaddiisii uu xaqa u lahaa. Waxaan rajaynaynaa, waan dowladdana ka filaynaa inay si deg deg ah xorriyaddiisa u siin doonto. Waa muwaadin reer Somaliland ah, uma qalmo, xaqna uma laha in uu xabsiga muddada 20-ka cashaa ku jiro. Intaa marka laga yimaado, waxaan aada ugu faraxsanahay in sanadkan 2024 ay SOLJA la kowsanayso xafiis cusub, ay la kowsanayso marxalad cusub, inagoo rajaynayna in marxaladihii hore ee COVID-19-ka iyo xaaladii adkeyd ee ay dhammaanba ururada ka shaqeey.
Intii ay munaasabaddu socotay sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii goobjoog ahaa munaasabadda xil wareejinta oo uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee Somaliland.
Anigoo hormood ku hadlaya kuna hadlaya magaca shaqaalaha ururka, aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa. Dhanka kale, waxaan soo dhaweynayaa boorka cusub ee uu yeeshay xafiisku, oo iyada lafteedu wejiye cusub ay ku jiraan. Weliba waxaan aad iyo aad u ammaanayaa in boorka cusub ay ku jiraan markii ugu horeysay afar hablood oo warbaahinta Somaliland ku jira, oo runtii wax badan ka bedeshay markiina la weydiiyey maqaamka doorashooyinku ay u dhacaan iyo sida oo kale sida ururku ugu heelan yahay inay habluhu ka dhex muuqdaan qaybta maamulka iyo hoggaanka ururka. Waxayna na tusaysaa in ururka suxufiyiinta Somaliland uu dhinacaas ka matalo urur dimuqraadiya inuu yahay, urur danaynaya in arrimaha haweenka inay ka dhex muuqdaan habmaamulka inuu yahay. Taana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay afar hablood inoo soo baxaan, weliba qaybta ugu sarreysa managerialkana aynu ku soo darno markaas inan oo ay noo noqoto markaas secretarygii ugu horreeyey ee inana ee ururka matasha. Waxyaabo badan baan ka filaynaa runtii boorka cusub ee la doortay oo uu hormood u yahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye Master Shaafici Maxamed Ibraahim. Waxaan qabaa boardkani tay ahaan in xafiisku uu
Had iyo jeerna waxaan ku guubaabiyaa oo weriyahaan arkaba iyo da'yarta inaan maskaxda laga xadin oo aan lagu beerlaxawsanin. Weriye dhexdhexaadaa tahay, dhexdhexaad ahaw markaan waddankaaga lagu soo duulin, marka aan colaadi jirin. Laakiin markaad colaadi jirto ee waddankaaga lagu soo duulo, dee weriye Somalilandna baa tahay.
Wax ka sheegi doona haddii Ilaahay idhaahdo, biidmillaahi kariim. Laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu saxaafadda, saxaafad ahaan waad u doodii taqaanaan haddaad SOLJA tihiin, laakiin khaladaadkoogana qabta. Saxaafaddu aad bay u khaldan tahayoo waxyaabo badan ay saxaafaddu ku khaldan tahay baa jira. Dhaliilo badan oo Somaliland had iyo jeer qarannimada Somaliland ay dhakada ka saaraan baa jira. Ka qabta waxay ku khaldan yihiin, waxa lagaga khaldan yahayna u dooda ayaan idin leeyahay anigu. Waxay ku khaldan yihiinna kaga qabtoo qarankiiyo ha kala gartaan qaranka Somaliland iyo ha kala gartaan maxay hayday shakhsiyaadka ha kala gartaan ayaan leeyahay anigu. Mar walba waxa fiican inay saxaafaddu hormartaan jecelahay, mar walba waxaan jecelahay inay sarrayso, laakiin saxaafadda waxaa looga
Fadhiyo qof kale farta u taagaya ama aan u taagayn. Codka sidiisaba wuxuu qiimo ku leeyahay inuu codku qarsoodi noqdo. Marka inaad aqoontiina aad kaga dhigtaan qofku isagoo aan cabsoonayn oo aan qof iska eegayn oo aan qof kale u xaglinayn inuu xor u codayn karo, cid wanaagsanna markaasay noo soo baxaysaa. Marka waxaan ka rajaynayaa guddoomiyaha cusub, magaciisa Shaafici. Shaaficiyo, waxaan kaa rajaynayaa adigee tiimkaaguba inaad ka shaqayn doontaan doorasho qurux badan inay halkan ka dhacdo. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya oon salaamayaa saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA maanta mas-uulka ka tahay. Hal qodob uun baan iyaga ugu darayaa. Qodob baa hore hore waa looga hadlay, laakiin waxaan aad idinku boorinaya.
Dabeedna waxay sameeyeen dallad. Anugu waxaan u arkayaa inay tahay inaanay iswaafaqayn oon isqabanaynin. Waa fikirkayga gaarkaa, inaanay isqabanaynin baan u arkaya, waayo suxufiga madaxa bannaani inta badan wuu ka dhib badan yahay Somaliland context marka laga hadlayo suxufiga ka shaqeeya dowladda, waayo suxufiga dowladda u shaqeeyaa guideline iyo policy ay dowladda iyo wasaaraddu siisay buu ku shaqeeya. Laakiin suxufiga madaxa bannaan waxaa laga yaabaa inta badan in isagu ku dhacaan culaysyada iyo tacadiyada iyo xadhigu inta badan inuu ku dhacaa laga yaaba. Marka waxaan odhan lahaa ha la kala saaro.
Qodobadii halkan wasaaradda iyo xukuumaddaba la yidhi si kooban inaan wax u tilmaamo. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu saxaafadda inay horumariso oo ay la shaqayso oo ay waxbarashadeeda iyo waxa weeye kobcinteeda ka shaqaysa waa waajibaadkeygay ka mid tahay. Waana sababta aad u aragtaan in inta tababarka iyo Traininada jaamacaduhu iyo waxa weeye waxaasi loogu daray miisaaniyadda kabka ay maxaan ku dhahay wasaaraddu ay u siiso waa waajib qarankooga ay ku leeyihiin. Laakiin annagu ka wasaarad ahaan saxaafadda dhammaanteed waxaan u haysanaa saxaafad qaran, saxaafad qaran ayaanu u aragnaa dhammaanteed. Inna waa in xafiiska wasaaradda ka shaqaysa oo maxaan ku dhahay xukuumadda u shaqaalo u ah xafiiskaasi, inna waa in si private institutionska uga shaqaysa. Laakiin dhammaantood waxaan u aragnaa oo aragti ahaan aanu ku shaqaynaa, wasaaradduna ku dhisan tahay inay yihiin saxaafaddu ama miidiyuhu mid qaran uu yahay. Miisaaniyadaha iyo inta badan dee laga hadlaana waxa weeye wasaaradda waad ogtihiin oo dad 1000 qof ku dhow baa ka shaqeeya.